Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ku hormaro salaanta ka gadaal guud ahaan warbixinta wasaaradda ay sameyso oo maalinla ah. Xogtan aan idinla wadaagayana waxa waa 24kii saac oo ugu dambeysay oo ku ekeyd shalay casirkii, galab walba duhurkii ilaa iyo casirkii 10ka saac aan soo saarnaa warbixintii ugu dambeysay oo ah xog kasta oon ka helnay Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyadoo dhan, wixii case la baaray guud ahaan, inta positive noqoto laga helay, wixii dhintay Ilaah u naxariistay, intii mar labaad ama mar saddexaad laga baaray oo ka bogsootay. Tirada 24kii saacad ugu dambeysay waxaa la baaray guud ahaan waddanka 1072, waxaa laga helay 128. Somaliland inta laga helay keliya waa 41, Puntland waa 32, Jubbaland waa 24, Hirshabeelle waa 18, Banaadir waa 8. Intaas markii loo qaado lab iyo dhadig, labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24kii saaca ugu dambeysay shalay casirkii waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24kii saaca ugu dambeysay, 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ee negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waxa waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo. Dabcan sidaa la socotiin, tiradan ma aha tiro ka run sheegaysa waddanka dhan, sababta oo ah inta la baaray oo cudurka uu ku dhacay ama soo raadsata in la baaray ama safraysay oo shirkadihii ay baareen waayo intaan annaga idiin sheegi karno. Ilaa aan dhahno laabka ayaa lagu xaqiijiyey, shaybaaraa lagu xaqiijiyeyna, ma dhihi karno case waaye la register garayn karo oo caalamka lala wadaagi karo. Laakiin waxaan ognahay magaaladan aan joogno idinka dhan in aada ogeydeen bishii Febraayo iyo Maarso horaanteeda wixii dhimasho iyo xanuun iyo geeri aan isaga tacsiyeynaynay social media keliya. Waxaan qiyaasaa qof annaga naga mid oo usan qof ka dhimanin ama deris ka dhimanin ama qaraabo ka dhimanin ama saaxiib ka dhimanin waa yaryahay. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan bishan dhexdeeda markii laga soo bilaabo waxaan arkayna gobolka Banaadir nambarka inuu yaraanayo. Wave-kii hore oo 2020-ka iyo kan hadda 2021-da, dhimashada iyo cudurka inta laga helayo 90% waxaa ahaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaan arkaynay tartiib tartiib inuu u yaraanayo, laakiin gobollada uu ku fidayo. Gobollada waxaa laga soo sheegaa nasiib darro, dhibaato aada u fara badan, meelo badan oo aan la geli karin, la ogeyn sida waxa lagu gaarsiiyo, ay aada u dhib badan tahay. Dhibka waa jiraa. Waxaan rabaa keliya inaan dul maro guud ahaan sanadkii hore markii uu yaraaday cudurka, dadaallo badanaa la sameeyey in loo gaashaanto. Adduunka dhanaa laga sheegayo hir kaloo labaad oo imaan doono. Hadda waxaan dareemaynaa waddamadan dariska nale ah hirkii saddexaad in laga hadlayo.